Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in tan iyo markii la doortay ama loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulkaas uu waday qorshe ku aadan xalinta dadka kasoo horjeeda, islamarkaana caqabadaha qaar uu sheegay in laga gudbay. Waxa uu sheegay cid walba oo isku dayay inuu xaliyo tabashada ay ka qabtay maamulkiisa doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, ha yeeshee oo si kasta ha noqotee haatan taasi laga gudbay. Waxa uuna sheegay in Galmudug uu u baryay waa cusub, taasi ay sabab u tahay sida uu sheegay in markaasi inta badan dadkii kasoo horjeeday maamulkiisa tabashadii guud ee ka qabeen doorashadii Dhuusamareeb uu xal buuxa ka gaaray, sida uu hadalka u dhigay.
Muddadii bisha ahayd, sidii aan hortiinaba ka ballan qaadnay, waxaan ka shaqaynaynay howlihii Galmudug ugu muhiimsanaa kuwa horyaal, oo ay ka mid ahayd dib u heshiisiinta, isu doonidda, isu jiidjiidka, isqaadashada, isu gogolgelidda, taasoo aan meel walba iyo cid walba xiriir iyo wadahadal iyo walaalnimo aan u bandhignay. Xaalad kasta oo lagu jiray waxaan ku dhex wadnay, ama xaalad kastaoo jirtay waxaan ku dhex wadnay inaan mar walba muujinno wadajirka iyo wadahadalka iyo isu sabarka iyo isu tanasulka Galmudug u baahan tahay. Waxaan rabaa halkaa inaan mar labaad shacabka Galmudug meel walbay joogaan aan ka codsado inaan inta dhiman midnimo, wadajir iyo gacmahoon isqabsanno aan ku dhammaystirno, insha Allahu tacaala. Qof walba oo reer Galmudug ah, maanta Galmudug waa cusub ayaa u baryey. Aan ka wada shaqayno, aan isu wada taagno, yaysan hawlo yaryar iyo waxyaabo aan lagu mashquuli karin naga leexinin ama noo muuqanin inaan wakhti ku dhuminno. Wakhtigayga qaaliga aan gelinno inaan ka guul gaarno Galmudug cusub. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Tan iyo markii ay ka dhacday doorashada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana uu kusoo baxay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxa uu wajahayay xubno kasoo horjeeda doorashadaas uu kusoo baxay, waxaana xubnahaas ka mid ahay hogaankii sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Ha yeeshee ugu dambeyn dagaal socday in ka badan 24 saacadood ay suurto gashay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay xoog kula wareegaan hubkii ay markaasi lahayn hogaanka Ahlusunna, waxaana ugu dambeyn ay keentay in hogaankii Ahlusunna ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba inay ka tanaasuleen siyaasadii maamulka Galmudug. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegaan in inta badan caqabadihii markaasi hortaagnaa maamulka Galmudug ee cusub ee markaasi meesha ka baxeen, awoodda keliya haatan harsanna ee tahay madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo haatan ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
2 sano waxaanan shaqeynaynin saldhig aan ku celiyo. 2 sano waxaan shaqeynaynin saldhigga booliiska degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Taliyaha saldhiggaas maamulan waxa uu sheegay sababta labada sano oo saldhigga u shaqeyn waaya inay qayb ka tahay burbur soo gaaray saldhigga, wuxuuna sheegay inaan lagu xiri karin maxaabiista ciidamada booliisku ay soo qabtaan. Maxamed Bootaan ayaa dhamaystiraya.
Taliyaha booliska degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Xuseen Macalin Cabdulle, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka sheekeeyey xaaladda saldhigga booliska degmada Balcad, wuxuuna sheegay in saldhigga uu burbursan yahay muddo 2 sano aan qof lagu xirin, aysan haynin goob shaqsiga dambiilaha ay ku xiraan haddii uu dembi galo. Wuxuuna tilmaamay inuu ka baqayo haddii dad ay ku xiraan inuu kusoo dumo, asiguna sheegay inay iska arkeen dhismihiisa hay'ado u ballanqaaday inay dhisayaan, wuxuuna ugu baaqay dowladda in ay dhisaan.
Booliiska federaalka waxa waaye saldhigga booliiska degmada Balcad aad buu u burbursan yahay, sidaad indhihiinaba ku aragtaan. Sidii loo burburka u dhacay oo dhan dib looma dhisin, lama dayactirin, waxba lagama qabanin. Muddo 2 sano ahna maxbuus laguma xirin, waayo waxaan u baqnay inuu ku soo dumo, dhibaato kale ay ka timaado. Cid kasta ee hay'ado badan inta noo yimaadiinay waxay ku leeyihiin waa dhisaynaa, waxay ka qaadayaan sawir, waxay ka qaadayaan cabir, waxay ka samaynayaan. Intan joogo kolley afar shan jeeraan u malaynayaa in hay'adu timiday, hay'ado kala gedisan, xataa Amisomaa timiday. Cid walba waxay tidhi waa dhisaynaa. Cid wax ka qabatayna ilaa wakhtigaan ma hayno. Waa ciddii kolley wax loo qaban lahayd waa noo dhimantaa, ha noqoto Hirshabeelle amba federaalka, cid wax ka qabatay ma jirto. Saldhigga waa saldhigga keliyahoo dayacan aan u malaynayo inuu Hirshabeelle Iyo qarankoo dhanba keligiis inuu ka dayacan, saldhig kaloo dayacan ma jiraan u malaynaya, sidaan u malaynayo inta kale waa dhisan yihiin. Waxaan rabaa muga.
Saldhiggan ayaa aad u burbursan, waxaana la ogeyn baaqan taliyaha madaxda dowladda waqtiga ay kasoo jawaabi doonaan.
Somalilandna goboladeeda waxa ay ka bilowday baaritaanka caabuqa coronavirus oo ay sheegtay in ay ka baarayso guud ahaanba gobolada deegaanada Somaliland. Axmed Tifo Xasan ayaa eegaya warbixintan.
Dhakhaatiir gaar ah oo ay Somaliland u dirtay deegaano ka tirsan gobolka Sool waxa ay bilaabeen baaritaano la xiriira hubinta caafimaad ee caabuqa coronavirus, kaas oo dad badan ay ugu dhinteen qaar ka mid ah dalalka caalamka, haba uga badnaaday waddanka uu ka dilaacay ee Shiinaha. Soomaaliya kama jiro cudurkan, ha yeeshee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka waxa ay si wada jira u sheegeen inay difaac adag ka geli doonaan sidii ay uga hortagi lahaayeen xanuunkan coronavirus. Dhakhaatiir ka socda wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxa ay baaritaanada la xiriira caabuqa corona ay ka bilaabeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaas oo ay ku nool yihiin boqolaal qoysasa. Dhakhaatiirta ayaa dadka badi waxa ay isugu geenayaan xarun MCH ah oo ku taala deegaanka Tukaraq, iyaga oo marsiinaya baaritaano caafimaad, waxaana ay tillaabadaasi aada u soo dhaweeyey qaar ka mid a bulshada deegaanka ku nool iyo guud ahaan gobolka Sool iyo maamulka Somaliland dadka dega. Waxaa xusid mudan in caabuqa coronavirus uu soo gaaray wadamo dhaca qaaradda Africa oo tiradoodu ay ka badan tahay ilaa iyo 5. Waxaa cudurka coronavirus ugu geeriyootay guud ahaan caalamka in ka badan 29,000 oo qof, iyadoo 85,000 in ka badanna xanuunkan caabuqa coronavirus hadda ay la ildaran yihiin caalamka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan maanta waxa uu gaaray degmada Diinsoor ee gobolkaasi Baay, isagoona boqolaal dad ah oo usoo baxay soo dhaweyntiisa la hadlay. Waxa uu sheegay Lafta Garaan in ay ka go-an tahay maamulkiisa in guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka kamid a gobolka ama deegaanada Koonfur Galbeed loo sameyn doono golo deegaan, laakiin waxa uu sheegay inay ka horeyso qorshaha xasilinta amniga iyo dagaalka maamulkiisa uu kula jiro Al-Shabaab.
Biyaha, amniga intaba waxay muhiim u tahay ballanqaadka annaga iyo qayb ka tahay, waajibna saaran waaye inaan fulino. Geed dheer iyo geed gaabanba waa u koraynaa, waana fulinaynaa insha Allahu. Degmada Diinsoor baahideeda sida ugu dhaqsaha badanaan u dabooli doonaa. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan la dardaarmo maamulka cusub inta lagu caleema saarayo golaha deegaanka degmada Diinsoor uu guddoomiyaha ugu horeeyo. Waxaan aad uga helay oo xigmad fiican sheegay guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka hadda markuu aan soo raacaynay wuxuu ka yimid degmada Berdaale, howlo shaqa u tegay.
Qodobada kale ee wararkeena ka haray saaxiibyaal waxaa qeybka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu AMISOM uu kala shiray sugidda amniga meelaha la filayo in Soomaaliya sanadkan ay ka dhacaan doorashooyinka nagu soo fool leh 2020, 2021. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay taliyaha iyo saraakiisha booliska AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Kulan gaar ah oo ay yeesheen labada dhinac ayaa waxa ay uga wada hadleen xoojinta wada shaqeynta labada dhinac iyo sugidda amniga doorashooyinka qaranka ee la filayo in dhowaan ay ka dhacaan Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa saraakiisha booliska AMISOM waxa uu uga mahadceliyey sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan booliiska Soomaaliya, isagoo u baaqay inay dardargeliyaan howlahooda shaqo ay u joogaan Soomaaliya. Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho ay diyaarinayso xukuumadda Soomaaliya, waxaana socda u diyaargarowga doorashadaas oo ay wadaan madaxda dowladda iyo taageerayaasha caalamka.
Ugu dambeynna saaxiibayaal, Sacuudi Carabiya waxaa laga helay qofkii ugu horreeyay ee qaba cudurka coronavirus, wuxuuna noqonayaa dalalka Carabeed kuwada ugu waaweyn oo markan uu gaaray caabuqa corona. Wasaaradda caafimaadka wadanka Sacuudi Carabiya ayaa shaaca ka qaaday in gudaha dalkaas lagu arkay qofkii ugu horreeyay ee uu ku dhacay caabuqa coronavirus. Saraakiisha waxa ay sheegeen in qofka ku dhacay cudurkan corona uu yahay muwaadin u dhashay Sacuudi Carabiya, laakiin waxa uu ka yimid wadanka Iiraan, halkaasuu cudurku kasoo safriyey, sida wasaaraddu ay sheegtay. Dalka Tunisia ayaa waxaa lagu arkay qofkii ugu horreeyay ee qaba caabuqa corona, kaas oo muwaadin u dhashay wadanka Tunisia oo asalkiisa hore uu ka yimid wadankaasi Talyaaniga oo meelaha cudurkan hadda aadka ugu sii faafay.
Dowladda Tunisiya waxa ay sheegtay in muwaadinkan dalkeeda u dhashay cudurkan uu kasoo safriyey wadanka Talyaaniga, taasoo sabab u noqotay in dalka Tunisiya cudurkan uu soo gaaro. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka wadankaasi Urdun waxay shaaca ka qaaday in kiiskii ugu horreeyay cudurka coronavirus kadib markii laga helay qof u dhashay wadankaasi, kaasoo isla cudurkaasi waxa uu kasoo safriyey ama uu ka yimid wadanka Talyaaniga oo cudurkan kusii baahaya. Cudurka coronavirus ayaa hadda u muuqda mid si weyn ugu fidaya dunida oo dhan, inkastoo dagaalka lagula jiro cudurkan uu yahay mid aan aada u badnayn.